Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan rabaa inaan ugu tacsiideeyo Soomaali meel walbay daafaha dunida ka joogto, gaar ahaan qoyska iyo ehelada uu ka baxay Baaba Ajakis Cabdi Muriidi Dheere. Runtii geeri naxdin lehay ahayd, ummadda Soomaaliyeed dhan ay maanta saameyn weyn ku yeelato. Runtii Ajakis qof loo sheegaya ma leh wuxuu ahaa iyo wuxuu ahaayba. Qof loo sheegaya maanta oo faahfaahin Ajakis saanuu ahaa, Ajakis qof fiicanuu ahaa, Ajakis sidaasuu ahaa, maanta qof Soomaali oo laga dhaadhicinayo oo loo sheegayo ma jirto. Ajakis wax kastuu ahaa Soomaali way ka dheragsan tahay. Runtii adduunka meel walbay Soomaali joogtana Ajakis qof aan aqoonin ma lahan. Runtii waa caannimadii oo qof ah. Waxaasoo dhanna wuxuu ku gaaray hab wanaagiisa iyo la dhaqanka bulshada, dabeecad wanaagiisa iyo furfurnaantiisa iyo hadal macaanidiisa. Runtii Ajakis wuxuu ka mid ahaa bahda aflaanta fasirta intii aqoonin ee gadaalka baratay. Runtii Ajakis waqti dheer aan aniga aqaanay oo aan garanayay intii uu Universal TV iyo waxyaalahaasi dhanba uu shaqo imaanin, xilli riwaayadaha la jeli jiray iyo filimaanta alfagi codadka la saari jiray Hindiga, waagaasaan Ajakis bartay. Runtii Ajakis waa Muslim khaalis ah. Qofka haddii afkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo, waxaa muslimnimada waxa waaya layidhi qofka waa ina afkiis iyo gacantiisba laga nabad galo. Ajakisna gacantiisa iyo afkiis in qof wax u dhimaayeen ma u malaynaayo. Runtii wuxuu iska ahaa qof bulshaawi ah, qof dadka farxad geliyo oo ka qosliyo. Faaliyaha qaranka iyo barnaamijyo badan oo Ajakis lagu xasuustaa jirto. Runtii geeridan geeri saameyn ummad Soomaaliyeed ku yeelatay ahayd. Runtii Ajakis Allah u naxariistaan leenahay. Wax war la badbadiyo ma jiro. War horteeyaa lasoo sheegay, dadkii iiga horeeyaa soo hadleen, inkastoo aan kasoo daahay oo xili aan shaqo ku jiray geeridan soo dhacday. Ii saamixi waaya waqtiga maadaama aan shaqo joogay inaan idinla wadaago, laakiin rag badan oo asxaab ah oo youtubera ah ayaa hortey tacsiideeyeen, TV-yo badan, Facebook, meel kasta, Snapchat. Maanta Ajakis meel kasta asiga u xiran tahay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ama ugu baryayaa inuu kitaabkiisa midig ka siiyo, qabrigiisana u waasiciyo, su'aalahana u fududeeyo. Intii Ajakis wax u qabtayna waxaan leeyahay iska cafiya, ilan qof wax u qabi kara inuu jiro uma malaynaayo Ajakis, sababtoo ah wuxuu iska ahaa qof qalbi wanaagsan, qof intii wanaag jiro uu wanaagsan yahay. Runtii shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Hadal haddii aan gafana waxa waaye maanta oo kale layskuma qabto. Runtii Ajakis kolley meel weyn uu baneeyey, boos weyn uu baneeyey. In booskaas la oodi doono ama la buuxin doono ma ila ahan. Ajakis sanadkan wuxuu rabay in uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka aqalka hoose ayuu u sharaxnaa kursiga ay reerkiisa leeyihiin, sida asiga uu horey u shaaciyeyba uuna ku tala jiray, laakiin waxa waaye waqtigiisa ayaa intaa ku ekaa oo ma uusan helin nasiib uu kaga mid noqdo baarlamaanka federaalka soo socda. Runtii Ajakis hamiyow lahaa, laakiin ilaahaytiisna meelay taalay. Qof walbuu bini aadamna waxbuu ku tashanoyaa, laakiin geeriyaa hortaal oo Ilaahay waqtigii uu nafta kaa qaadayo ma ahan miduu kaala tashanayo. Qof walbo wuxuu leeyahay beri gaar wax qabo, beri damba gaar wax qabo, laakiin meeshii lasoo joogo ma ogo. Ilaahay waxaan ka baryaa in uu Ajakis gadaashiisna fidneenin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu noo kala dheereeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu noo naxariisto. Ajakisna Ilaahay halkii roon inuu geeyo oo jannadiisa naxariistiisa uu ku geliyo, ilan naxariista Ilaahay baa jannada lagu galaa. Camal kastoo samaysid haddii Ilaahay raali kaa noqonin.
Janna ma arkaysid. Camalka wanaagsan waxay shaqo u tahay inaad jannada u shaqaysatid. Haddana Ilaahay hadduu raalli ka naqanin camalkaa aa samaysay, janno ma galaysid. Marka sidaas darteed Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naxariistiisa Ajakis jannada ku geeyo. Khalqi aad u fara badan oo bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo abwaanada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa aaskiis ka qayb galay. Dad intay Muqdisho joogtay geeska gees Ajakis waa u soo baxeen. Maanta si qurux badanaa loo duugay. Waxaana ugu baryaa qabrigiisa sidaas inuu ugu qurux badnaado. Madax sarsare ayaa ka tacsiideeyey. Qof walba wuxuu samaysto mansab ah uluu adduunyadan kaga tegaa oo aakhirana wuxuu wanaag geystiyaa ka hor yaal. Maanta waxaana hor yaalo waa inaan wax walbo wanaag ku bedelno oo xaaladda mar walbo aan ka dhigno mid wanaagsan, si Ajakis raadkuu ka tagay oo kale aan uga tagno. Sababtoo ah adoo dunida lagaa nacay oo lagu dhibsaday in nafta lagaa qaado, nasiib daro weyn oo naftaada ku timaada waaye. Sida Ajakis oo kale adoo dunida lagaa jecel yahay in lagaa wadane waa wax astaan u ah inaa kheyr badanna uu aakhira kaa jiro. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ha loo duceeyo Ajakis, ducuu niga mudan yahay. Qof maanta la xasdo oo duco laga xasda ma ahan. Inta qoraal taqaanana qoraal ha ugu tacsiideedo, hana ugu duceyso. Intii wax aan qori karin oo nasiibka u yeelan inay wax qoris bartaanne, afka ha ugu duceeyaan, niyadda ha ugu duceeyaan. Ajakis qof la hagri kara ma ahan, qof duco loo diidi kara ma ahan, sababtoo ah maalmo badan oo naga halaysnaa ayuu noo hagaajin jiray oo farxad noogu bedeli jiray. Waa ogtihiin daawadayaal, ifiirsadayaal, iijeedayaal, aabbayaal, hooyayaal, wax badan ayaa lagu xasuusan doonaa Ajakis. Runtii Ajakis nin qiimo iyo qaayo ugu fadhiyo ahaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Runtii maanta aniga naftirkey dadkii Ajakis mar kale inay la is arkaan ama la kulmaan jeclaa ahaa. Runtii magaalada Muqdisho oo aan mar dhow safar u ahayna inaan isku aragno waa jeclaa Ajakis. Dadkay saxiixaan saxiixi lahaayuu ku jiray Ajakis aan ku xisaabtimayey. Runtii waxaan leeyahay Allah u naxariisto, nasiib looma yeelan inuu ka mid noqdo dadkii saxiixay shaarkan, inuu qayb ka noqdo nasiib uma yeelan. Runtii waa aad iyo aad ayaan uga xumahay geeridanna ummadda Soomaaliyeed dhanay saameysay, ani keligey ma ahan. Waxaan kusoo gabagabeynaa ha loo duceeyo Ajakis, waqtigiisa intaas ku ekaa, war ma la wadi karo. Aan u wada duceyno Ilaahay in uu qabrigiisa u waasiciyo. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.